Soo dhawaada asxaabta, xilli walba oo idiin tahay oo wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Dabcan saa ujeedid, muuqaalkana ninkii Lavia ahaa ayaa kusoo qaadanaynaa. Dabcan Lavia 3 sano oo Chelsea ku sugan yahay, markiis ugu horeysay ayuu 90 daqiiqa dhamaystay ciyaartii ee Chelsea shalay la ciyaartay dhigeeda AC Milan. Cajiib maano, 3 sano kulankiisa ugu horeeyay 90 daqiiqo uu dhamaystay. Micnaha 3 sano ku qaadatay oo 90 daqiiqa dheel. 90-ka daqiiqa ee xiga meeqa ku qaadan kartaa? Ani kulley moog, adaa ku weydiinaa. Mideeda kale saaxiibyaal, horto inta aa warka dheerdheereenin boort, meeshaan maa subscribe noo saartiin? Maxaan u weysatiin meeshaan idinkeedii furatahay? Wax walbo Chelsea quseeyaa la keenaa, maxaa ugu dhigantihiin? Subscribe ka dhac ku siiya, sidoo kale muuqaalkan like noo saara. Aa usoo laabana marka ninkan Lavia. Horta ninkan adiga shaki makaa galaayo, mafahantayadiisa iyo aqoontiisa. Kubadda waa u fadhisaa, centrocampista caadi ah waa centrocampista. Marka ku dhahay nin dhexdaas nooca hore wuu u kontaroolayo, waa pressing ma kara ninkan. Si walba loo soo press gareynayo, waa lasoo jeesanaa kubadda. Build upka caadi oo uu soo qayb qaadanaa asaa kooxda maarkin oo difaaceeda inoo dhex taga, kubadda lasoo dhisayo keena, anaan iga soo qaadayo dhaca. Ninka keliya ee awoodda u leh inuu maarkin oo asoo dhabarkiisa uu soo jeedo goosha kooxda kale, haddii kubadda loo baas oo saddex lagu raaco, inoo soo jeesto waay. Caicedo aad uu ugu fiican yahay alaabtaas waa ogahay, laakiin kana saaid uu sii fiican, ninba meeluu ku fiican yahay, ma fahanti? Marka ninkan haddaa heli laheen, waxa waaye dhexdeena balance yaale ninkan iyo Caicedo haddaa isku heleen. Dhibaatada waxay ka taagan tahay mala helaahe 90-ka daqiiqo saamuu dhameysan karaa game walba? War xitaa 70 koo daqiiqa ma dheeli karaa le haddii la bedela xitaa dood ma qabnee, laakiin anoo soo bilowda taagana, laakiin lama helayo. Waa arki doonaan, waxaan rajeynaynaa in la heli doono. Horta hadda maba u joognaynaa dhaadhaawiciisii waxaas ka sheekeyne muhiimadeena, laakiin waa inaa ka hadalna ninkan bandhigiisa guud ee ciyaartaas. Innaba caadi maan, tayadiisa awalba shaki ma nooga jirin, qof walba uu ogyahay cunugan asoo 18 sano iyo meelahaas jiro Premier League khasaaya Chelsea intoo imaanin ka hor. Ciyaartan gool xitaa wuu caawiyey, saa ogeedeen, corner banaanka soo dhigay ninka Caicedo ah ayaa dhaliyay. Muuqaalka kuleyna ku jirta umaleynaa. Waatanaa caawintii, waaba tanaaba haddaa lasoo qaatay mujeedaa. Caicedo alaabtan waa lagu soo tashtaa umaleeya aniyo alaab khatar oo dhaliyay ad. Marka calaa iyo xaal ninkan innaba caadi ma ahan, tayadiisa mar walba kugu soo celinaa, lagama shakinayo, laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd fitnesskiisa mar walba oo iska dhaawacan yahay. Wixii dhaawacaya xitaa lama oo jiniyaal maa dhaawacaan. Mararka qaar asoo trainingka ku jira oo sawirada ku jira, kulanka kale waxaaba lagu dhahaa buu dhaawacan yahay, asimaa is dhaawaco, jiniyaal maa dhaawacaan, waa fahmi waayani. Haddoo laakiin joogo waa la dareemaa mar walba oo ciyaaraha. War haddoo daqiiqada yar ciyaara xitaa waa laga dareemaa, soo dhexdaas u kontaroola. Aadi maani oo aqoon waa u fadhisaa, laakiin aawe fitnesska? Aawe malaha waa lasoo habaaraa umaleynaniyo xariifkan. Ninkaas seasonka soo socdo waxaa ka rajeynaynaa inuu fit aado si oo shaxdeena balance ugu dhigo dhexdaas asii Caicedo hadaa isku haysan. Cajiib waaye. Idinka maxay niila tahay? Goormeen isleediin ninkan 90-kiisa daqiiqa xig waa dhameysan doonaa? Ani waaba ka yaabanahay goortay noqotoonta moogiye.